Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa id salaamo dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga ah, si guud iyo si gaarsee layahay. Ma la fiican yahay? Ma la nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idin rajeyna meel kastoo adduunka joogtaan. Iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada oo kheyr iyo farxada soo dhawaada. Inta waa Maamuwaano iyo saaxiibada. Aniga waa Maamuwaano, adinkana saaxiibada igu xiranaa tihiin. Salaan sare, Ramadaan mubaarak. Ya Ilaahay idankiisa beri waa Ramadaan. Haye, soo dhawaada, welcome, soo dhawaada, soo dhawaada. Waxaan rabay inaan idin dhaho haloo fowdo programkeena yaa iyo jilcimaan sii wadaneynaa Ramadaanka mase xoogaa yaa ku kalaa diyaare kaasaan ku tuuranaa. Soo dhawaada, welcome. Haye akhyaar, sida hoose aan afka jag iskugu soo siino. Waxaa layidhi noo kaadi yaa iyo jilci wuu inoo sii soconaya, noo kaadi. Soo dhawaada, welcome. Arrimaha waa badan yihiin, Allaha barakeeyo. Kolleyba kolleyba badda meesha ka cabtiday tiri Soomaali waa dhanaan. Halka arrinka u socdo sideedaba waxa waaye fadhiga ka kaca. Okay, fadhiga ka kaca. Allah idinla garab galo. Dabcan dadaan kici karin way jirtaa, waayaha ku dhago, danaha yaa gadaal u riixo, laakiin si un dadku waa isku soo jeestaan, hubaal, Ilaahay idankiisa. Marka waxa aan daba soconno waxay tahay, kow, qof walbo xilli kaste oo arinu jiq kugu noqdo duceyso. Okay, duceyso. Allaha kuu kaalmeeyo, Allaha ku barakeeyo, aamiin. Dhammaanteenba duco layskama reebe. Marka isku roon ma ruqato waa kelmad beautiful ah, beautiful. Dan kaste oo ku haysato, dabcan qof unbaa nala sii hadlay. Dadkii inaga horreeyey ee kheyr Allaha siiya, intii dhimatay Allaha u naxariistee, naga xigmadda badnaa ayaa noogu naxariistay yaa dar Ilaahay inayna dhiirigeliyaan. Marka dhiirigelintaasaan xoogaa bishaan barakaysan ku nasan doonaa, Ilaahay idankiisa. Dhiirigelin wanaagsan. Anigana ma dhihin, Soomaaliyaa dhahday. Hadal hay, hadalkii wax kuu taraya hay. Qayb walbe qofunbaa u baahan, laakiin hubaal xilligay baahideeda jirto waa laga yaabaa qofkaas inuunan xal raadi isdhihin. Maanta de Ilaahay ha sahla, Allaha saqiree, wax walba online ay yaalaan, raadin lay kaa rabtaa. Goorkay Soomaali dhahaysay hooyadaana ha haysee haybisay kaa rabtaa, internet ma jirin, internet ma jirin. Ha, adduunka wuxuu iska ahaa dhagala, warmoog, mahsan, dibudhac, waayo cusub, cimri hore, dad iska wada masaakiina, reer miyi u badan. Wax technology la yiraahdo, nin cadii nin madow ninka ag dhawaa ma jirto, waa un laysyara dhaadhaamay. Okay, saasaa hadda marka kor loogu soo kacay. Wax walbana waxa waa nusqaanteeda la. Marka waxaan dhex geli doonaa ku naso special ah iyo jilci special ah, dhiirigelin special ah. Markay Soomaali dhehaysa waxaastay waxa ka sokeeday, mar walba waa digniinta. Yes, adiga waxbaad rabtaa, laakiin waxbaa ka sokeeyo, iyadoo weliba lagu leeyahay adoon waswaasin, adoon shakinin, adigoonan xoogaa ayaa indhaha caddeynin, caadi iska dhig. Laakiin mar walba ogow go-aankaaga Ilaahay ka sakow. Annaga waa iska tashanaynaa, tii Ilaahayna meel ay taallaayo waa muhiim, waa run. Saakadan waaga qoyan, I mean waagaan baryey, waaga qoyan waxaan ka wadaa waagaan baryey, qof walba tiisa ayuu u kacay, sooma? Dadii duunyaba waaga markuu baryo qof walba tiisa u kacay. Marka taada maanta maxay tahay? Meesha meel dhiirigelin waayo, meel waana waayo. Kheyr Allah idin siiyo, kheyr Allahna siiyo dhammaanteen. Soo dhawaada, welcome. Marka xoogaa iyo jilcideedu way jirtaa, laakiin waa sii dhexgelaynaa, ma fahanteen? Marka Allahna la garab galo. Aniga waa idin waaniya, adigana waa isweydiidaa waxyaabaha qaarkood. Dadku waxay dhahaan, "Alla yaa kuu sheegay? Yaa saas waa iga tahay waxe yaa kuu sheegay?" Waa adduunyo, waa adduunyo. Okay, dad bay shaqadooda tahay inay dad shaqo u diraan. Okay, dad bay shaqadooda tahay inay dad shaqo u diraan. Hadda ciyaalka studentiga iskuulka joogo qaar baa macalimiin noqon doona mustaqbalka, Ilaahay idankiisa, laakiin maanta ayagaa arday ah. Wax walba marka dadaa kaaga horreeya.
Waa laga yaabaa in lagu garab qabto, waa laga yaabaa inaa adigiiba isgarab qaban weydo. Marka dadku markay dhahaan, "Xaggee sheekada iska raaci weyday? Maxaa iigu wacan ciladahan? Maxaa dibudhaca iigu wacan?" Ilaahay baa naga og. Mararka qaar wax simple ah ood heli karto oo free ah oodan lacag xataa ka bixinaynin baad u xaniban tahay. Waa maxay? Ilaahay bari, ducayso, niyad wanaagsan la imo, Ilaahay idankiisa, insha Allah. Amiin. Markaad qofku markuu qayliyayo duca ma xasuusanayo, sax? Laga yaaba cay iyo habaar inuu xasuusto. Ka waran samada furan? Dad baa ishabaara, mogidino? Dad baa loo alla Ilaahayo, maxaa adduunkan ii keentay? Ilaaha noo caroonin, khatar maahno. Ka waran qofkii fahme ciladaha culayska ku haayo, Ilaahay ula noqdo, dhaho, "Ilaahu ii khafiife." Qofka ducaysta ka waran? Ma gaari karnaa qofka mar walba ducaysto? Haye. Mararka qaar dadku waxay dhahaan, "Maama, aniga aqoonaan leeyahay, waxbaan soo bartay, heer jaamacadeedaan gaaray, ya maantana waa ka baahanahay, aqoonteediiaan ka baahanahay." Way dhacdaa. Gabdhaha qaar waxay dhahaan, "Maama, aniga alxamdulilah, anoo gaar iyo gooni isku ammaanaynin, gabar quruxu dhalataanahay, haddana calaf waa kusoo sari waay. Maxaa qaldan? Halkee layga haystaa?" Yaa og, yaa og. Adiga weligaasi special ma u duceysatay? Cilada ku haysato oo aa fahantay ood ku baraarugtay ma u duceysatay? I don't know, I don't know. Waxyaabaha qaar dhakhtar loolama tegi karo. Maanta haddaa laysinimo dareemaysa oo shaqo guri oo dhan iyo howlaha kuu yaaloo dhan iyo horumarkaagoo dhan aad leysi ka tahay ood adigu cadow isku tahay, ya dhakhtaroo cadow aan isku ahay, far ma fiiqi karo, culaysyo aan fahmi karin ay haysto, ma dhihi kartaa? Ceeb waa lala gabadaa, waayo waa lagaa fishaa maano. Weynaadaa wanaagsanaadee dhahda Soomaalida. Adoo wax walba qabsan karo, naag noolah, ya gabar gaariya, wax walba facaya, jiroo joog jinkaaga la dheelay dheheen Soomaalida. Adigoo meel iska soo saari karaa lagaa fishaa, laakiin noloshaada kuwa privateka far ma fiiqi kartid. Waaga waa soo baxaa, gobolka waa dhacaa, tacbaan. Maalin kasta waxaa ku fikirtaa, howshaan qabo, wax iska bedel, maxaa qaldan? Farxaddeena meel kale ku xiran tahay. Haddaan waxaas heli lahaa, farxad baan heli lahaa. Ilaahay baa naga og, Ilaahay baa naga og. Wax walba haddaa u xanibta, ka war haddaan waxaas heli lahaa? Haye, maxaa talaa marka? Marka maadaama meesha ay tahay meel dhiiragelin, meel saaxiib, siyaabo hoosena aan wax iskugu sheegno, dhiirigelin special inoo diyaarina. Ilaahay idankiisa dhagta un ha idiin taagnaato xilligii aan soo galo. Ahey, ku nasta. Waxaas maxay ku dhaceenna annaga ma dhihi karna. Mararka qaarkood macal dhaqaatiirta ma fahmi karaan waxa qaldan. Ilaahay unbaa wax og. Rabbi tala ku filinay tiri Soomaali, khayr Allaha siiyo. Hadalka xigmadiisa af Soomaaligu ku dhex jiraa, waa run. Wax kasta oo qof ka qaldanaada Ilaahay baa og, meel laga gaarana Ilaahay baa og, arrinka jirana Ilaahay baa naga og. Waxyaabaha qaarkood waa wax digniin u baahan. Digniintiina halna maaha, labana maaha. Waa wax Ilaahay idankiisa insha Allah fooljignaan u baahan, waa wax farxad u baahan, waa wax duca u baahan, waa wax hadiyad u baahan, waa wax raaxa u baahan. Maanta haddii ummadoo dhan laysku geeyana, horumarkaaga qofka qof kuugu dhow ee kaa naxo iyo qofku Ilaahay kuugu soo dhiibay besaa ku farxsan. Dadka dhan ma rabaan inaa wax heshid, because ayagaas la raba, ayagina meelay u maraan ma yaqaanaan. Adduun kale inta la fikiro, maskaxda la tuujaariyo, dadku markay wax qaban karaan, adiguna wax kuu taraan, ayaguna wax isku taraan, dadka wax u ogolaada, fikrad fiican u ogolaada, horumar u ogolaada. Midda kale, maanaa qaban lahaa maanta hadduu qof guri dhisi karo, ya gabar walaasheena ama wiil walaalkeena ganacsadaha ee guryaha dhiso, daaro uu kasoo tuurayo, filooyin, guryahooda qurqurux badan, yaa adduunka la jaan qaadayo. Ani ma dhisi kari gurigaas, maba aqaan qod laga maraba, laakiin qofkaas injineerka Ilaahayna siiyey wuu noo dhisaa.
Ani waa haystaa lacagaan guriga ku gato, inaan ku raaxaystana waa rabaa, laakiin qofkaas tacabay u tahay, camalay u tahay. Haddaa haldoorkii guryaha dhisay iska dila, ka war yaa guri ii dhisa adduunka? Marka waa la fikiray, haloo ogolaadaa layiri. Okay, qof walba wuxuu qaban karo ha soo dhacsado, ha yaacdo. Qofaa dhulkaas laami kaaga dhigi karo, beautiful laamiya baabuur ku wadato uu ku sameynaa. Okay, qofaa wuxuu dhisayaa beeraha, wax soo saarka beeraha, mashruuc dhan waa ummad dhanaad ka shaqaysato, bariiskooda kasoo saarato, beerihii saasay usoo wada dhalayaan. Iska daa in wadanka gudihiisa wax looga anfacdee, banaankaa laga gadi karaa, dibadaha. U ogolow, u ogolow. Marka mararka qaar horumarkaaga waa la diiday. Dad baa guurkii xataa ay ubad ku helaayeenay, nasasho ku helaayeenay, ehelkii, mustaqbalkii, ilmihii, noloshii ay ku indhadoogsanayeen loo diiday. Dhaqankiyaa soo dhex galay sooma? Wixii fiicanba waa lagu soo yaacaa, erayaa la gelinaa, hadalaa la gelinaa, muranaa la gelinaa, waa layska dabalulaa, because dadkan mar hore lama soo barin akhlaaq. Ya dhaha wixii cusubba baarakalaa dhaha, Ilaahay ku barakeeya dhaha, ducada ku kaba, u sacabiya, la farxa, maasha Allah u dhaha, soo dhaweeya, lare bulaal. Okay, Ilaah wax badanoo barakeysana sii. No, waa lais hortaagaa. Qofbaa wuxuu ku fikiraa inuu meherad yar furto, markaas maxaa ku falaysaa? Ma wadi kartid, beri bay baabicaysaa. Waayahay, anoo meel iska soo qoto moo afkuba iqalalan yahay, maxaa ka faa'iidey? Anigase maxaan ka helaa? Let me businessaa lais hortaaga, aqoonaa lais hortaaga, guuraa lais hortaaga. Qofkii Ilaahay iska bulaaliyo oo qurux badanoo meelaha lacdhaha waa la fiirinaa, halkaa u qurxantaa lagaasii fiirinaa. Hadhow qofkii oo kala buusana arkay, dhaha: "Alla, sintaa ma qaadi karo, alla jilibkan ya gacantii laafyada saas dhehaysa, lac lac dhag garabkaa laga gala." Markaas qofka kale gacantan saa ma dhihi karo, alla koob ma laaci karo. Waa laisku wada daba dhegan yahay, si la yeelana lama yaqaano. Wixii shara Ilaahan ka magan galaynaa. I love you so much. Soo dhawaada, welcome. Marka amuuraha adduunka fahantid, nafta waxay ku baree, danta waxay ku badee, gaabsatayaa, ducaysatayaa, waxaad fahantoo wanaagsan oo Ilaahay ku siiyeyba Ilaahay ugu xamdidayaa. Aqliga markuu wake up noqdo oo ka kaco hurdada, dadkii hore oo kale ma tiid. I mean, dadkan ha yaacdaa ma tiid, si kalaa u fikire. Qurbaha waxaa la yidhahdaa, especially Yurubiyaanka ama intii westernka laysku dhaho dhan, ilmaha yaryaroo iskuulka geysanayno way yaqaanaan. Marka xaal adduunya lama soo koobi karo, hakadaan soo kala dhexgala, igu qaata. Xaal adduunya lama soo koobi karo. Qaybtaasaan gelaynaa specialka ah, Ilaahay idankiisa. Allahana badiyona barakeeyo. Hakadiyaa jiro la dareemo, dhinac kastana laga dareemo. Okay, marka maxay ku dhacday ma dhihi karno, waa adduun. Haddana waa Ilaahay baa garanaya wax walbe, qadartii Alla waaye, Ilaahay baa naga og. Laakiin waxaan wadno waa dadaal. Okay, dadaalaan wadnaa, Allahana la garab gala, dulqaadaana laga rabaa Ilaahay idankiisa, insha Allah. Nuurka ha saaree, farxadaana laga rabaa, Ilaahay nuurkaa noo saaro. Sidoo kalena waxaana laga rabaa dadaal aanan iska daaleynin. Ya dadaalka qaar waa si temporary, wax yar ka bacdi waa hayaacday naga noqotaa. Dadaalna waa for good, forever, weliga. Marka naftaada markay noqoto, Ilaahay idankiisa waa weligaa iyo wixii aad ka naxdo, dadkaad ka naxdo oo kale, waalidkaaga, owlaad hadduu Ilaahay ku siiyey, inta adiga Ilaahay wax kuugu darada waa weligeed, sax? Laakiin naftaada Ilaahay baa lehee, waa weligeed. Marka mararka qaarkood qaabka aan wax u fahansanahay waa wrong, cid kuu sheegi kartana malaha. Maanta hadda qof dabeecadiisa wax ka qaldan tahay, bal wax u sheeg, dooduu qabaa qofkii, difaacuu galaa qofkii, ma ongolo qofkii in la yidhaah waxaasaa ku qaldantahay, iska daa, way ku adag tahay. Maxaa la yidhi marka? Tala qofkii qaataa iskale. I mean, hadaloo dhan laguma soo koobi karo, ciduna kuma daba wadi karto. Okay, dadka qaarkood way fahmeen qof xoogaa si qaldan wax u fikiraya ama u fahansan ba amarka Ilaahay, Ilaahay wax ugu daray.
Qofkiina ma dhihi karti, "Waryaa qof yahow, waxbaa kaa qaldan." Ubadaa dhashay noqon karaa, walaalow noqon karaa, sawjow noqon karaa, sawjaday noqon kartaa. Marka qaladkii waa inaad ka fahantaa dadkaaga dad ka baxsan, waa inaad ka fahantaa. Hakadkii adduunkan soo kala dhexgalaya. Marka raalli ahaada, igu qaata, igu qaata ya qalalafna ilama socota ya. Maasha Allah, soo dhawaada, welcome. Marka waxaa fiican horta Allaha sahlo, Allaha saqiro. Markasta waa hubaal haddii qof las yiraahdo wax u sheeg, way boodaan dadka qaarkood. In fact, dadka qaarkood ayagaaba cadow iskugu filan oo wax iska halleeyo. Okay, inta qofka wax iska halleeyo, dadka kale kama halleeyaan. Marka inaan wixii fahano waayo saa noloshaada dhan u maaraysid. Horta marka hore waa inaa wax fahantaa Ilaahay idankiisa. Waxaa isku dayaa marka intaan anigu idinku dhaamo oon idinka mindset duwanaha inaa idiin sheego. Aniguba dad baa wax ii sheego, adduunyadan wax ka fahmaa, weli waa baahanahay inaan wax fahmo. Adinkana waa baahantiin, waa la wada baahan yahay, adduun lagama dhergo, howshiisa maba dhamaataba. Marka haddii ay tahay inaan wax ku qaldannahay, inaan qaladka iska saxno. Haddii nalaga qaldan yahayna, inaan qaladkaas nalagaga qaldan yahay waxaan ka qaban karno aan ka qabanno. Waxaa jirto, Ilaahay ha u naxariistee, dad maalin walba qalad ayaguna ay qadartoodii ay noqotay, qaladay wax ka qaban karaan inay naftoodii salfatay. Ilaahay marka ma waafajinin, waxbaa isdaba maray, toodina waa ahaanaysay. Mar walba qadarta Allah socoto. Laakiin markii gadaal loo fiirsado, qofku hadduu qaladow galay ka noolaado, dadka qaaraa garowsadoo dhoo, "Waa iga hoos baxday waagii haddaa saa samayn lahaa, ya arrimaha noocaa igumay dhaceen." Mararka qaar waa run, qaladkaas adigaa lahaa, laakiin adigana waxaad naftaada u garaawdaa ama aad naftaada ka dhaadhicdaa ood ugu garowdaa, cida kuuma sheegane, isjir, cidna kuma dhihin, warning ma helin, warning, okay, digniin ma sii helin, afeef hore ma sii helin. Haddii la helo xataa dadaan qaadanayn because they're too young, ma fahansano, ama wixii baa ku cusub, problemkiiaa ku cusub, problemkii baa first time ku ah. Gadaal dambaa wax ka fahantaa. Waddo aad mar marto ood laba mar marto, saddex mar martay, marka dambe haddaanan mentally wax kaa qaldanayn, waa fahmay waddadan, waa taqaanaa. Cuntooyinka qaar oon karin cidinooma sheegto, dharax waa isku riridnaa, dhag waaba kasoo boodaa. Wax walba oo qabanaysid oo dan adduunye ah koraa ka taqaanaa, dharax waa kala tuurtay. Marka waxyaabaha aadan garanaynina waadan aqoon. Maanta wax kastaa lagu bari karaa haddii Ilaahay nuurka kuu saaro, mentalina maskaxiyana aa aqbasho. Howlaadan weligaa qabanaad wax ka qaban kartaa, luuqadaadan weligaa ku hadlina xataa bilaabi kartaa inaad ku hadashid. Wax walba hadduu Ilaahay kuu saqro waa samayn kartaa. Fiiri, qof meel iska fadhiyo baa bariiskiisa meel kale laga wacaa. Xuruf qofka soo qaarad kale fadhiyo is arka ka bariiseyna. Wah, maxay tiri Soomaali? Way fikirta alla Soomaali kheyr kheyr Allah sii aqli badana, maasha Allah. Waxaa la yidhi, "God ma socdee, ninkiisaa socdo." Adi qabri biibaan weligaa ma aragtay oo dhahayo qofaa xaggaas ku dhimanaha igala cad yaroo dhuleh oo 2 mitir oo biibaysa? Weligaa ma aragtay? No. Qofka laa biibaayo godka u tagaa. God ma socdo, ninkiisaa socdo. Ha meelaa ku dhibaatoone amarka Ilaahay, meel kalaa lagaa wacaa, adoo meesha ku bariiseynaa la arkaa nololba ka samaystay. Mararka qaar cajaa'ibay kugu noqotaa qof meel kale ka imaaday oo inta ku nool oo nolol ka samaystay. Qofka xataa ma ogo maxaa kugu dhaliyey inaad meeshaas kasoo nabaad guurto oo inta imaato. I don't know, lagu leeyahay. Somehow anuu soo guura is arkay, ya anaa soo guuray aa is arkay. Ani dadkaa waaniyaa. Dadka qaarkood waxay dhahaan, "See ku dhacday inaan noloshan ku dhex jiro oo noloshaydii aan kasoo baxay?" Alla wata wehel uma baahno. Ilaaha kula doonay, Ilaaha kula doonay, Ilaah wax khayr la nala doon, aamiin. Ilaah wixii shara naga haay, aamiin. Mararka qaar dadka dacwad caadiya qabaan waxay ku leeyihin, "Alla, nolol wacana haysan jira, maantana tana i haysato, maxaa qaldan? Aniga noloshan seen ku galay?"
Ilaaha noo caroone. Haddaad duco badan taha, mar walba wixii shara Ilaahay ka magan gashid, ma arkaysid. Ilaahay idankiisa Ilaaha kaa xifdinaya, laakiin mararka qaarkood wixiina loo diray ma qabanin. Okay, Ilaahay wax walbana weydiiso ku yiri, weydiiso, weydiiso. Aan Ilaahay ula noqono. Car waa kaase. Qof maanta meel xanuunayso, ha ku aqriyo Qur-aanka Ilaahay, ha ku tufo. Okay, Ilaahay ha baryo, xanuunka Ilaahay ha ula noqdo. Xanuunkii adiga ma aragta, aniga ma arkin, hawadu kaa raaca. Markaas saas aragtid oo u macaansatid, markaas maahanoo he inaa wax walba Ilaahay kala magan gashid. Haddaa xataa haysato dad iyo dunyo Ilaahay daaha kaaga qaaday, haddana waa Ilaahay bari, Ilaahay inuu kuu xifdiyo, Ilaahay inuu kuu barakeeyo, Ilaahay inuu sharta kaaga qabto. Ma la dhaafayo, wixii fiican waa laga daba imaanaa. Annagana waxaan rabnaa wax fiican inaan haysano, haddana aanan la xijaabin, la protect gareynin. Ya adi guri dahab ka buuxo, albaabka u babalaq ee iska bax, waa lagu aruura. Quraanshada haddaa maanta sokor meel ku shubto, iska daxda, waa imaane, way rarane. Wixii fiican waa laga daba imaanaa. Marka waa in Ilaahay loo baryo. Il ilmi ilaalisay tiro Soomaali. Marka qaybtaas specialka ha gelaynaa, waa Ilaahay idankiisa, waa isla farxeynaa, waa ka sheekaysanaynaa, laakiin ha u arkin wax walba cabsi cabsi iyo buuq kugu noqonin. Just Ilaahay lee u daa, awood Ilaahay u sugnaatay. Okay, Ilaahay awood u sugnaatay, caadi aan iska dhigno. Mararka qaarkood haddaa aragtid dad oo si kale u fikirayo oo u aamustid, waxaa fahmay dadkaas inay soo weynaadeen, maskaxdooda inay qaab kale u shaqayso. Maxaa la yidhi marka? Waa loo hadla ayaga xataa mala dhaafin. Kor waayeel waa wado indho a la dhahay. Dadka naga waaweyn adoon hadlinay ku fahmayaan micnahaaga. Qof walba qofka kale uu ka da'weyn yahay, wuu ka aqli badan yahay. Maxaa la yidhi? Gu one year, hal sano gu haddaa u taqaanid, haddii kaleba sanad qofkii kaa weyn, garaad kaa weyn, Ilaaha weyna waaxide. Think about it. Dadka qaarkood waa ka aqli badan yihiin. Waa inaana dhahdid, "Haa, waa run, waa iga aqli badan tahay, waa iga aqli badan yahay," because wuuba iga weyn yahay. Ani hadda qofaan dhali karo aa laga yaabaa inuu lecturekan dhegeysanayo, meelaha mara ma soo mari karo. Amarka Ilaahay wax badanoo cunugaas ama qofkaa dhalinyarada anna iiga xirfad badan yahay, waayahoo la socdaa ila garo dadkii horaa ka dambeeya, laakiin anigana waxyaaba uga badanaha jirto oo qofkaas igu gaaraynin. Think about it. Anigana dadaan gaari karin shalay meelay mareen ma mari karin, garay gooyeen aniga ma goyn karin. Ha micnahay fahmi karaan, ani ma fahmi karin. Waa inaan u garaabo oo weliba Ilaahay ugu xamdiyo, Ilaahay ugu shukriyo, dhaho, "Allah idiin deyso, Allah idiin barakeeyo." Yes, kala levelaa leeyahay, kala level, isku tabar xataa lama aha. Ha quraansho iyo libaax isku tabar miya hadda? Maya, maya, isma yaqaanaan xataa, waa is ag mari karaan. Quraanshada libaaxa kama baqato because maba fahansana micnihiisa. Waxaa u daran un inuu ku istaagaa u daran, ya inuu ku kor istaago ama ku kor seexdo aa u daran. Laakiin baqid ee lafaheeda u baqanaysa meesha ma yaalaan, laakiin ri meesha ha marto, ya meel libaax soo galay aa la dhahay, lo ma joogaysa, waa lagu kala wata. Ya aniga oonan meel dhiig ka dilaacay aan toli karin, qof ma qali karaa? Qof intaan dhaho ii seexa miiskan waa ku qalaa, qaliinaan ku gelina, ma dhici kartaa? No. Waa laga yaabaa qof dhiig baxaya inaa mara kaga xira dhanka kale oo dhiiggii saas bal wax ku qabta maro, intaas waa galaa. Iyo inaan qofkii comfort gareeyo, dhaho, "Tartiibtaada, dhibkuma gaarin, caadi waayo, waa ka boodey, wax yar leh, waa caadi, iska dhig, ha fiirin dhiigga, haddaa ka baqatid aniga ilaa hadal." Qofka xoogaa inuuna igu suuxin camal aan niyadda u dhiso, meeshina aan mara ku qabto, caawinaadna dadka kale dhaho, "Caawinaad dalba, dhakhtar dalba." Laakiin ani ma dhakhtareyn karo qofka, ma qali karo, xidid go'ay ma rakibi karo, ya laf jabtay ma rakibi karo. Think about it. Marka qof walba waxa kaloo kugu dhaamo waa loo daayaa, aha, waana loo duceeyaa Ilaahay inuu la garab galo. Maanta hadday gabar umuliso ah, gabar ilmo dhalaysa ay tiraahdo, "Anaa kasoo qabana," qaabka uu noqon doono xilligaas gabadha ay dhalayso Ma naqaano. Cunugaas waxaa laga yaabaa nice and smooth inuu bululuq soo dhaho iyo inay gabadhaa isku guurto, way dhici kartaa, sooma? Marka maxaa la sameynaa? Ilaahu afar indhoodoo nabada ka dhig. Ilaahow qaabka iskugu beertayba ku kala keen. Dadka qaaraa laba canug caloosha ku wado, saddex caloosha ku wado. Okay, Ilaaha isku rakiba, sooma? Ilaahay unbaa loo baryi karaa. Wax kale maa samayn kartaa? No. Qalbigaagana inuu wanaagsanaado, ducada la garab istaagtid, gabadha u kaalmaysid, waxay rabta u samaysid. Yaa haddii la babinaayo, haddii dhinac loo rogaayo, haddii lug loo qabanaayo, haddii yaa hadal macaan lagu dhahaa, waaba dhali rabtaa, cunug waa kanaa kaa soo jeeda, wax yar lee ku dhiman, adoo ujeeda inay haa qoftaan ay rafanayso, yaa easy. Kabacdina Ilaahay ha u aqbalo, sht ha kala imaato. System dhan waaye. Okay, dadkaas dadka u kaalmeeya doula la dhahaa meelahan. I don't know, Soomaaliya kalkaaliyaa la dhahaa umaleyna, I don't know, laakiin doula la dhahaa meelahan. Marka supportka moralka waa muhiim. Inta adduunka support loo rabo waa aragtaan, sooma? Kab iyo karin iyo adduunya la iska daba wado, qalbigaa ka daran. Muujada qalbigan galaa haddaa tiraadeed, wax badanaa lagaaga sheegi karaa. Kabacdi qaladkaaga sax haddii lagu dhahone oo haddaa aqbali kartid, wax badanaa soo baxaya. Da-da xataa waxay kaa bedelay, danta waxbay kaa bedeleen. Dadkan aadan waxba ku qabin, oodan support ku qabin, haddii la doono adigiiba dhibaato kugu ah, waxbay kaa bedelayaan. Okay, dad kaa badan iyo maxaa la yidhi, biyo kaa badanba waa ku qaadaan. Dadka qaar waa la qaaday. Dabeecadda maaha dabeecaddii ayaga original ee haysteen maaha. Dad qaaday baa baday. Weligaa ma aragtay qof ciladihiisa ka hadlaaya ee oohin iska jabsaday? Because waa la baday. Dadka qaar waa la kuurkuuray, waa la faquuqay, waa la liiday, waa la ciilay, waa baahdeen, waa cidloobeen, waa ciishoodeen, adduunyadii dhanba iftiin waa arki waayeen. Markaasi haddana baahidii badneed iyo dawaqaadii badneed iyo ciilkii badnaa waa ku waayeeloobeen, qof weyn oo middle age oo ku noqdeen. Markaas waxay kule, hadda kabacdi maxaa haray? Qaaraa shaqa diida, qaaraa aroos diida, qaaraa rajo ubad dhalis aan arkaynin, qaaraa dadka dhanba qoonsana oo kafiya ya, qaaraa ku dhaa waxaa faa'iido male, iga wad dhalaayadan oo sii habaartanayo, positive ba ma helin weligood, haa kah ma dhihin, ma raaxaysanin. So think about it, ma lagu dhaafayo. I love you so much. Qaybtaas specialkaa galeynaa. Ilaahay idankiisa bisha barakaysan ku nasta. Wuxuu Ilaahay iga soo qaado Ilaahay idankiisa. Idinkuna meeshan waa meel waano, waa meel dhegeysi, waa meel saaxiib iyo baashaala. Insha Allah waa isku soo noqonaynaa Ilaahay idankiisa. Iyo jilcina waa fahanteen aan umalaynaa halka ay ku socoto, waaba aragteenbo. Xisaabtan le waa okay. Badda meesha ka cabtidii tiri Soomaali waa dhanaan. Please xisaabtama, okay? Midada kale, waxyaabaha qaarkood xilliga hadda taagan waxba kama qaban karno. Marka adi isku dhimri, okay? Qalbigayuu kaa qaadmin. Ilaahay qalbiga kaama raaciyo. Ilaahay maaragtay qalbiga ha kuu dejiyo. Soo laysma dhaho ha in la dhinto le ma laysku dhaha moogidoo sabr iyo iimaan. Waxyaabaha qaarkood sabr Allaha naga siiyo, bedel kheyr qaba Allaha noogu bedelo. Think about it. Marka aniga say noqotaba waa idin dhiirigeliyaa. Qof walba oo si guud ii dhegeysto ama si gaar ii dhegeysto, waxaan aniga idiin xisaabsanahay xilliga hadda taagan waa dhiirigelin. Please is dhiirigeli, okay? Ilaahay waxba kuma aha. Wax walba oo dunida rabto inaad durbadiiba hesho, ayagoo weliba badan oo barakaysan oo nooca ah oo jeceshay ah, laakiin u niyeyso, niyeyso. Midda kale, qof walba waxbuu qaban karaa. Waxa uu qaban karo Allaha la garab galo dheh, taas all. Qof baa hadda shaqadiisa ay naftiisa riski ku tahay. Hadda askarigoo kale inuu wax dilo iyo in la dilo unbuu qoriga u sitaa. He knows one day he might die. Dad yar ayaa retired noqdo oo shaqo gabo oo dhaho, weligay askar baan iska ahaa, laakiin qoray qajafkama siinin. Haye, maba loo baahanba inaan anigu qorayga rido. Haye, iska qornaa. Dad baa xataa weligood xataa xarumaha aan si fiican uga shaqo tegin oo waxaa la dhahaa, waxaa la yidhaha reserve, kayd, waa askarta kaydka, way iska qoran yihiin. Qofkaa magaalada iska kaa garab maraya, dukaanka iska haysta ee taksiga iskaga wado, waa askari, waa la tababaray, waa askari. Hadduu wadanku u baahdo qorigiisuu qaadanaa, laakiin looma baahani. Lacag yar oo iska qaataa, fadhigiisuu ku qaataa.
Waa reserve. Wadamadan aadaa looga isticmaalaa. You never know, qofka soldierka any minute loo wici karaa. Haku day wareerka dagaalka oo gale. So yeah, you never know dadka waxay qabtaan. Dadkaas dariiqa marka qaar yaa wadanka si gaara u ilaaliyo ila gara yaa Soomaalida ma jecla dadkaas, laakiin waa loo baahan yahay. Qaladaadka waaweyn waxa ammaan looga helaa reportka lagu wado waa ya haddii meesha hadda nacasa lagu kala gadanaa, haddii ilmaha lagu dafaa, keliyaha lagala baxaa, haddii gabdhaha lagu xoogaa, haddii dadka xanuun la raacina, haddii ya haldoorka la iska dila. Waa u baahan tahay dad oo dhar cad ah oo ummadda kuugu dhex jiro oo qaladaadka kuu qabta, adoo iska qoorina iska jiifo, qaladaadka ka qabta waddanka waa loo baahan yahay. Laakiin tababaray dadkaasna rabaan sooma dadkay kuugu dhex jiraan. You never know. Sometimes markaa isleedahay guri gado, qofa hooskaa duraa ku dhahaa xaafadan khatar waaye, ma ka bixi kartaa? Ya waaweynkaa degan yaayo iga wad, khayr Allah ku siiyo, meesha waaweynka baa degan ila garee waraba ay qabtaan waaweynka waa ka fogaahe. Waxaa waaye maskiinaa tahay, ma ka bixi kartid waaweynkaas inaad dhex degtid. Haddii kale shaabad minalaahiyaa lagugu dhufanaa. Waaweynka alu ku leedahay lagu leeyahay, no, ma ka bixi kartaa adigana qof caadi oo rayad oo maskiin oo iska noolaa tahay oo ilmihiisa iska korsanaa ama noloshiisa iska dhaqanaya. Marka xoogaa garab iska taabashadaas xataa waa jirtaa meeshaas maahana, ha iska ilaali. Hadda maanta casriyaa la gaaro, waxyaabaha qaar dhac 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 researcha sameynay ya adoon xaafad ku guurin ayaa waxaa ogaan kartaa iskuulkaas inuu yahay iskuul fiican, iskuul xun, xaafadaas waxa ka kala socdo ganacsi ah, horumarkaa ka gaari kartid, khasaaraha ka jiro, isbitaal muu dhow yahay, ma leeyahay masaajidyo, maaragtay xaafadda waase, ammaanka xataa safetyga xaafadda waase. I mean, xaafadaaba baraneeba intaadanba guriga ka bannaan aadan degin. Haddaa ku guurtidne maslaxadaada xaafadda ka dhex aragta ya waxbaa xaafaddaas wanaageeda ya ratingka meesha ka gashay ayaa ku gashay. Iska guur ma jirto, ma jirtaa dad iska guuro, laakiin ma jirto hadda. Wax walba waxa waaye waa laisbaranaa xilliga hadda taagan, for right now. Markaasa annagana weli waxaa joognaa qaladkan iska arag marka lagu dhaho inaan 40 geedi ka boodno hababababababa. Runta dadka waa u roon tahay, laakiin waa ka rooraan goorkay Soomaali tiri inta may ku taalaa internet maa jiray. Run sheeg waa ceeb sheeg. Ha runtaba ma rabaan dadka, gidaarka inay kasoo go-aanay rabaan miya? Okay, marka meeshaa micnaheedu waa fahanteen maano, meel waana waaye, meel la dhegaystana waaye. Saaxiibtinimo wanaagsan, wax allaale waxaa idiin soo geliyo Allaha idinkugu kaalmeeyo. Saaxiibtinimo wanaagsan, intaan iyo ka badanaa xaq u leedihiin. Micnaha noloshana waa fahmee for timeka hadda taagan waayaa, mustaqbalka muu casri in la noqdaa laga yaabaa. So halkay ku socoto technology, halkuu ku socdo inaba caadi maaha. Run iyo been waxay tahay ani ma aqaani, laakiin waxaa isoo gaarta akhbaar 2026 sanadka dambe waaya, Ilaahay idankiisa, khasab waxaa dadka dhan looga dhigaa in gacanta miyaa maqan mise garabka miyaa maqan chip loo geliyo. Dabcan gacanta waa umaleynaa. Wadamo badana already ka hirgashay oo dadka dukaanka way tegayaan, waxay rabaan way marinayaan le. I don't know say u shaqeyso, see la yeelahay adduunya waa okay. Chip gabar gacanta loo geliyey, they call birth control implant, baa ilmihii gabadhii ka hor istaagaya systemka. Marka maxaa la ogaaday mar hore? Muxuu nin ogaaday? Man means adduunyadan dadka jooga, ibni aadan, hormoonka dadka jirkiisa ku jiro waa signal. Muruq maaha, xidid maaha, laf maaha, okay, dheecaan xataa maaha, waa signal, okay, waa laka nuur, waa energy jirka ku jira waay, waa signal, okay. Ma arkinoo gabar hadday positive pregnancy aragto oo ilmihii dilmo, dhiiggeedii kaadideeda weli signalkiyaa kusii dhex jiro, cunugiina gabadhaa way isdeeyeen, makaankeedu ma ku jiro. So hormoonku waa signal. Waxyaabaha ugu badan ee hormoonka saxo nafaqa marka laga imaado waa energy, okay. Taas waa loo dhahaa iftiinka qoraxda waa kuu muhiim, socodka waa kuu muhiim, dhididka waa kuu muhiim, Ilaahay idankiisa qosolka waa kuu muhiim. Like Furfurnaashada sheekada, like bashaashnimada. Okay, friendly, you have to be friendly, like qofka qoslo waa inaad tahay. Qofba qofka kale intuu ka dhufug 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 xanaaq waxbo nagnagiigan 10 sana kaaga lumi karto. Kaliya laabaa marka la rabaa. Maaha qosol oo fake ah oo afka ah maaha, qalubtaa la rabaa, qalubta. Soomaalida waxay tirahdaa afkaaga qalbigaaga hayslahaa. Soomaalida khatar waxay sheegaan waxbaa ka jiro. So waa signal. Midda kale, signalka wuxuu ka dhex raadsanaa waxaa siiso. Fiiriya, qalbigaaga markuu nadiif yahay wuu ka bixinaa, wuu qaadanaa hormoonka, like when you're maqsuud. Okay, qaluubta ibni aadanka Ilaahay baa daalacdo, laakiin adi afkooda xugminay mugta, Ilaahay qaluubta xugmiyo. So dad baa si wacan kuula dhaqmay. Gabdhaha sida wacan loola dhaqmo, jir haween waa gacan ku hayn Ilaahay idankiisa, insha Allah. Xataa dhaqsi ma dhalma dhigaan. Gabdhaha la kadeedana ayagoo yaryar, xataa weli caado haysto, jirkooda taran ma ogolaanayo. Ani markaa idin waaninayo, warka maqal, warka maqal. Adigana ha isku noqonin cilad. Wixii cilad kugu ahna Allah kaa qabto. Cagahagaa ku doonan cilad. Qof hadduu kaa xanaajiyo, u gaabi nafta, laakiin mashquulay rabtaa maano wax kale ku mashquul. Gurigaaga adduunyo quruxso, korkaaga quruxso, aqoon raadso, maxaadarooyin dhegeyso, adduunkaa kala dhexgal. Qofkaa kaa xanaajiyo ka leexo intaa ka leexo kartid. Dadka qaar ma ka leexo kartid, ilmaa dhasha waa mas-uulaa ka taa, waa kula nool yihiin. Ninkii ku qabay waay, waa kula nool yahay. Waalidkii ku dhalay waaye, adiga ciidan kaa rabaan iyo xoog. Marka waa inaad tiraa: "Ilaahayo, Ilaahow ii khafiife, Ilaahow ii kaalmee, Ilaahow ii soo hadee, Ilaahow ii barakee, Ilaahow ii xifdi, Ilaahayow, Ilaahu nabadiga yeela." Because dadka qaar meela uga tegaysa male. That's your life. Dhiirigelinta marka waa fahmi kartaa maano. Ilmo yaroo dhasho nafti kaa caddeeye, ninkii ku qabayoo nafti kaa caddeeye oo xataa raaxa fahmi karin, xaasna waayo, ninkii dhanoo ku qabay waayo. Haa, inta yaroo hurdo iyo intuu shaqada ku maqan yahay haa kah leedahay. Guriga hadduu soo galo, Ilaahayow dhibaato khatar uuna kuu geysan. Uu kaa caraysiinaa, uu kaa oohinaa, uu kugu qaylinaa, uu kaa qacsiinaa, adiga dhammaantood dhaqacaa kaa yeerayso. Marka inaad fariisatid waa tiraahdo: "Okay, waa fahmay halka aan maalin kasta ka xanaaqo, waa fahmay halka aan ka kurboodo, waa fahmay." Waxay tahayba dhegta kusoo dheg, then Ilaahay ula tag. Ilaahayna ha kuu aqbala ducadaada. Ha iska iloobin, Ilaahay ha ku barakeeye, insha Allah, inaa Islaamkana u duceysid intii kula mide. Meeqaa ilmihii nafta ka caddeeyeen? Keligaa maa tahay? No. Meeqaa ninkii qabay nafta ka caddeeyey? Haddii qisaska adduunka lagu soo aruuriyo, gabdhaha qaarkood aakhiray jiraan, adduun xataa ma joogaan. Sow ninkii qabay u galay maalintii la guursanaya, aroosada ahayd, gabarta soo aroosiyo la dhahayna, mis dhahaynin surkow kuu dhuubaa, sunow ku siinaa, sixirkaagu kugu taagaa, hilibkaagu gubaa, wuu ku googoynaa, misdhehaynin. Wuu ku waalaa, mental hospital uu ku dhigaa, misdhehaynin. Wallahi inta la yaqaana intaa la aqoonaa ka badan. Tinka baarid marka khatar khatartaasna qaarkeed wax kaaga digaya caawi beri ma leh. Hayacda waa adduunka dhanay hayacda ka tahay. Wax yar oo support aa jira adduunka meelaha qaarkood. Hadda gudaha Soomaaliya oo kale, programka domestic violence support I don't think inuu ka jiro. Adaa isku qabo, haddaa dhaqantana adaa isku qabo, haddii lagu dhibana adaa isku qabo. Ilaaha kuu kaalmeeya. Waa meelahaanaaba support laga helaa, women shelter iyo support iyo dhakhtarka haddaa u tagtid, meelaha dadka lagula hadlay iyo lacagteedii lagaa shubi karaa oo lagaa dhiibi karaa iyo madadaalo madadaalo. Ayaan dhawd waxaa soo baxay program gabdhaha dhan ee wada qaylinayaan. I think cashirka noo soo raaci doonaa mar. Gabdha badana meel beera la geeyey, howda weliba beero waaweyn, geedaha waaweyn camal meelahooda la geeyey, ul caagaa loo dhiibay, dhulka la dhacaa la dhahay, adigana qayli intaa qayli kartid. Ayagoo badan oo group ah, ka war 50 gabdhood, 100 gabdhood oo meel howda la geeyo, la yiri inta ku qayliya, magaalada dhan laga dhex bixiyey, meel banaana la geeyey, ee iska qaylinayaan. Aan kulligood husband problem ay ka qaylinayaan. Waa laga yaabaa qaarkood inay bunka biyaha ka badinayaan oo nin fiican oo qaba, laakiin kibirka naftirkiisa yaa kaala hadlay.
Meeqaa kibirka uu jibiyey? Kibirka dadka wuu jibiyey ay dhahda Soomaali. Weligaa kibir ma lagaala sheekaystay? Soo dadka u galo suuraha kibirka, isla weyniga, dallacaada, dadka dhan wuxuu ka dhigaa blind. Qofka wuu indho tiraa ya. Dadka dhan quraanshay kuleeyihiin, dadka dhan ayaa seesa aha edeb maliyadinaa dhehe. Hadhow markay kaa dhamaatana qof walba wuxuu ku leeyahay, "Ala taasaa waagii hore kibir badneeda, fiiri qaabkay u taalo, walaa waa ka dhamaatay," aa lagu dhahaa. Haye, yaa kaaga digay? Waalidkaaga hadduu ku dhaho kibirka jooji, dadka ha yasin, saan ha sameynin, ha isla weynaanin, caadi iska dhig. Haddii waalidkaa ku dhahan, waxaa leeda ka bax waxaas, waxaa ogtihiin malahane. Ya sidiinoo kale hartiinaa noqdo. Aniga daciif hartiinaa iga dhigtiin. Qof kibra adi weligaa ma aragtay? Qof walba qur-aanshuu leeyahay. Caadi maaha. Dadka qaarkood meelay isla marayaanaan ku dhahay ma gaari karno, mana u socono. Marka dadka qaarkood yaas kibir waaye iyo ka badbadin, laakiin gabdhaha qaar waa run. Gabdhaha qaar marka meeshaas ku qayli la dhahaa, husbandkay ka qaylinayaan ma qaba xataa 10 sano ka hor uu rafaadiyey. Markaase meele waxay kula macluulsaneed dhibaato uu nin beri furay u geystay. Haddii Ilaahay ku duwaayo qof islaamana taa waxay dhihi lahayd, "Alxamdulilah, haddaanba dhibkii aan soo maray ka raystay, alxamdulilah, Ilaah adaana kala badbaadiyey." Horteeday u bixi lahayd, sooma waa ka dhaqmi lahayd dhibkiisii, waana iloobi lahaydbo. Yaa weligaa ku baro si loo daliida dhibaa beri soo martay? Nobody. So dadkan hadda ani aan ka hadlaa dad islaama maaha, dadkan wadamadan jooga qurbaha u dhashay weliba. Meeshaasay marka ay hawdkii inta la geeyey afka furteen, xataa hadal maaha. Qof walba waxaa la yidhi qayle inta sambabadaada iyo qaaxadaada ay qaadi karto. Waa sii dayeen marka haw qaa. Mid kasta midda kale ma la hadlayso, keligeeda iska camiratay. Markay xoogaa zaa'id noqotana iyo asigii inay bugeynaysa camal, which is not nice, because gabdhaha qaarkood waxaa laga yaabaa inay yad qaataan, ay raadiyaan, ay qalaf uga siiyaan. I don't know programka gudihiisa in loogu sheegay physically ha dili, laakiin emotionally iska nadiifi. Ya waa lala yaabaa gabdhaha Soomaaliyeed markay intay isqurxiyaan, baadhi dhigtaan, ka mayro wixii ku soo maray, cun xalwada, cun hebo macmacaanka, dance, happy iska dhig, ka baxa warkaas waa lagu sii caburiyaa. Kuwan qayliyaa la yiri, baadhi looma dhigo ilaa ma gaarin ayaga. Ka mayro wixii kusoo maray, cilaanso, cusburso, timaha bixi, labiso, qaab kale u soco, xaafadda ka guur, carabad maxaa la yihahdaa, cara bedelo maa la dhahaa marka hawo bedelo, yaa fresh, gabar yar camal. Gabdhaha qaarkood wallahi nasiibkooda ma xumo, maasha Allah, gabar yar camalaa loo aroosaa, taashaa loo xiraa. Ninka cusub gabar cusubaa u tahay, kumaba yaqaana mahano. Kii hore inuu dhakaarada kaa soo garaaci jiray, gaajo inuu kuu dilay, arad inuu kuu dilay, nafta inuu kaa caddeeyey, masayr kugu riday, si xun kuu galay, fariin kaaga naxsaday, meel xun kaaga tegay, adiga dhanba kaa dhamaystay, ma ogo. Adigana waa intaa qabataa wixii dhan ka dhaqatay ah, Ilaahay ku xawiishay wixii sharaha. Hadda tiri hadda iyo dan yaa yaaba yiriba dhibkaas. That was a bad dream, okay? Riyo xunay ahayd oon seexday oon soo kacay, haddaa hurdada ka soo kacay dhac. Ilaahayna waa kula garab galay, waxaa lagu siiyey, maxaa la yidhahdaa, maxaa la dhahaa, nin fiican. Marka Ilaahay gadaalkaas siiyo iltire iyo yaa kaa ku raysatay iyo bile iyo yaa magacyo fiifiican ay ula baxa. Hataa gabdhaha qaar ee xoogaa maskaxdooda aad isku qiyaasi karo dhibkii, rafaadkii iyo raaxadii ka dambeysay ila garo. So kii ay ku nasteena Ilaahay siiyey, alxamdulilah, horey u baxeen shidanaaba shidanba. Qof walbana wuxuu yahay meel kaloo la tagaa. Mararka qaarkood gabdhaha waxay dhahaan, "Habaryare, ninkii i xumeeyey oo gabar aroos ayaa arkay oo dhaanseynayo, ya ka qasnayn oo sud ugu jiro. Habaree, maxay ku dhacday?" Kasoo qaadka Ilaahay baa iskale. Qofaa adiga nafta kaa caddeynaa, qof kalaa loo geynaa, qofkaasoo oo ka daba shalaambinaaba, lacagtuu hayo siinaa, waqtigiisuu siinaa, wuu kookoolinaa, dhadhadha guilty waayno. Wuxuu soo sameeyo rabbi ogyahay. Gabadhii hore inuu nafta kasoo cadeeyo ogyahay. Gabadhaa marka wuxuu isleeyahay, ha ku fashilmin tii hore, ha ku fashilantee. Gaajaa u dishay, gacanaa u qaaday, si xunaa ula dhaqantay, si xunaa u furtay, waxaa munaasibkeeda ahaynaa marisay, bal gabar kale ha xumeynin. Markaasoo iyadii ilmaheeda sida asiga dhanba muxasu maba rabiyo inuu xasuusta xataa wuxuu soo maray. Ficnaale dadka qaar way kusoo dhacdaa inay iscafiyaan, ay dhahaan wixii dhexdeena ka dhacay waana Ilaahay baa nala doontay, itixaanay ahayd.
Bal adiguna cafis, anigana iyo cafi, nagu kala wadniyo. Adduunkaa noo macaane ya wixii dhacay way dhaceen, maxaa ka qaban karnaa? Dhexdeenna waxba kama soo cadcadaanin. Warniyo, ana Ilaahay ii kala qaada, adna Ilaahay kuu kala qaadee, dee nagu kala wad. Marka I love you so much. Dhiirigelin wanaagsan, qod walboo loo lexdo waa fahmaysiina umaleynaa. Dhiirigelinaa loo baahan yahay, rag iyo dumar. Adduunyo waayo, howlo kama dhammaato. Marka amuurta kheyr Allah ka dhigo, Allah nooga dhiga dhammaan. Ramadaan mubaarak. Ilaahay idinkiis waxaa isku dayaya inaan wixii aan idinku dhaamo, of course wax badan ma idii aqaani, laakiin wixii aan idinkugu dhaamo inaan idinkaga sheekay, idinkana ku nasta, dhagaysta, kadibna noloshaada caadigaa barbardhig. Hadday kuu wacan tahay, please, alxamdulilah. Haddii xoogaa wax iska cakiran yihiin, waxay rabtaa ha noqote, Ilaahow ii qafiifidhe. I love you so much. Waa inoo iita kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Soo dhawaada, welcome. Salaamu calaykum.